Xiisad dagaal ayaa caawa waxay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq, waxaana halkaasi madaafiic isku weydaarsaday ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland. Wararka aan ka heleyna deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay maanta madaafiic isku weydaarsadeen ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland. Dadka ku sugan deegaanka Tukaraq ayaa waxay sheegeen in maanta ay maqlayeen dhowr jug oo madaafiic ah, islamarkaana ay isku weydaarsanayaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ee halkaasi isku horfadhiya. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xiisada labada dhinac u dhexeysa halkaasi ay sii kordhaysay, islamarkaana waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada Somaliland, iyada oo cabsi xoogan ay dareemayaan dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in markaasi la xiray wadada isku xirta magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo sidoo kale deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Hogaamiyayaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxaa awoodoodii militari ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Xuseen Washington ayaa warkan haya.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii xukuumadda Galmudug kana mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta shaaciyey in uu isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana mas-uuliyadda amniga waa mas-uuliyadooda iyo tan amniga magaalada Dhuusamareeb uu ku wareejiyey ciidanka dowladda. Sheekh Shaakir oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Inji oo hoy u ahayd Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga uu ku wareejiyey hubkii iyo ciidankii ay haysteen Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in uu dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug la shaqeyn doono, islamarkaana uu haatan wixii ka dambeeya uu ku wareejiyey hubkiisa iyo ciidankii Ahlusunna Waljamaaca dhanka dowladda Soomaaliya.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisada la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa-udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalina.
Dhinaca kale, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaan Ahlusunna ay ka tanaasushay hogaankii siyaasadeed ee Galmudug. Waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka tacsiyenayaan intii ku geeriyootay. Macalin Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka tanaasuleen hogaankii siyaasadeed ee Galmudug, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay go-aanka Ahlusunna Waljamaaca ay dowladda ugu wareejisay Galmudug. Abuukar Dayax ayaa warkan haya.
Rofeor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo in siyaasadda iyo maamulka deegaanada Galmudug si toos ay ugu soo wareegto gacanta dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in Galmudug muddo ay dhibaatooyin xoogla kusoo jirtay oo ay u dhexaysay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, laakiin hadda ay kusoo hartay hal gacan oo keliya, laakiin looga baahan yahay dowladda federaalka inay markaasi si buuxda ay u dhammaystirto hanaanka dowladnimo ee deegaanada Galmudug.
In laysqabto, in la murmo, in xataa gacan ka hadal ay gaarto, Soomaaliya annaga dhibaato naguma aha, laakiinna maxaa laga gaaray? Guul iyo guul darro ayaa waxay tahay mid u baahan in la qiimeeyo. Haddii la diriiray ee lagu kala adkaadayne, weliba adkaanshaha oo mid hadde Soomaali Soomaali dirirtayoo meel lagu kala adkaaday ma jirto, laakiinne haddii wixii lasaga hor yimid dhinacay u dhaceen, ani weli waxay taagan tahay inay Soomaali guuleysatay oo ay maanta labada dhinac ee beri shalay wixii dhexmaray ee dagaal siyaasadeed ee aan qabiil ahayn, oo laga yaabo laba wiiloo midna Ahlu Sunnana ah, midna dowladda ah, inay maanta isaga hor imaadeen, inay maaragtay nin walba mabda'a asaga uu aaminsan yahay. Laakiinna waxa waaye haddii maanta iyagana ay Ahlu Sunna ay yidhaahdeen dowladda sacdan laga bilaabo, aniga waxaan u arkaya laftirkeeda yacni guul iyo dadnimo, ma garatay? Oo maanta ayaga wixii beri ka bilowda waxa waaye wixii dhacay khaladaad waa laga heshiin karaa. Soomaali meel waliba waa ku dirirtay, siday isu jecel yihiin ay u dirireen, siday dad isugu dhow yihiin ay u wada dirireen. Cadow guudba annaga noo taaganba oo kaabiga oo dhinac weliba oo annaga jabkeenna iyo halaageenna oo asaga ka shaqaynayo. Aniga hadduu wiil Ahlu Sunna isagoo u dagaalamaya dhinto iyo hadduu wiil dowladda federaalka u dagaalamaya u dhinto, laba wiiloo Soomaaliyeed baa iga dhimatay. Ya xisaabtayda waa in aniga meesha aan ka fekeraa. Laakiin haddii aniga aan guul moodo inaan aniga aan wiilkaa Soomaaliyeed ee si kastaba loo soo khaldo ama fikir kale oo si aanan maaragtay habboonayn isaga looga soo dhaadhiciyey ha igula diriro, ya cadowtinimada inay gaarto inaan asaga iyo aniga aan isku baaba'nee, wadankaana aan kan sugayo inuu dhaxlo, inaan jaaniska u ogolaan ayaa nasiib dara ah. Taa haddii caqliga Soomaaliyeed uu kasii koro ee sidaasoo kale meel waliba ay ka dhacdo, oo Kismaayo ka dhacdo, oo hadda maaragtay ka dhacdo, maaragtay Puntland ka dhacdo, ama Jubbaland iyo Puntland ka dhacdo, oo Hirshabelle ka dhacdo, oo Galmudug sida hadda wixii waxoo dhan marka la isku wada yimaado, it is not belong to Farmaajo. Ya Farmaajo iskama laha guusha, iskama laha Khayre, iskama laha baarlamaan iyo hogaankiisa, ma gartay?
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeereen xarun ay wax ku bartaan caruur danyar ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Nasteex Cabdiqaadir ayaa warkan haysa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa maanta waxay kormeereen iskuulka Shariif Qulateyn oo ku yaala degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Kormeerka ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen sida ay wax ku bartaan ardayda iskuulkan wax ka barata, kuwa oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Iskuulka Shariif Qulateyn ayaa waxa uu ka mid yahay iskuulada ay dowladda hoose ka bixiso qarashaadka ay wax ku bartaan ardayda dhigata iskuulkan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay ardaydii goobta ku sugnaa ay kula dardaarmeen inay xoogga saaraan waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Mudan Ibraahim Dheere iyo Marwo Basma, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shariif Qulateen, degmada Shangaani. Waqtiga waa kulul yahay, ardayda bannaankay safan tahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay diyaar u yihiin wax alaale wixii tale iyo tusaale oo la siinaayo. Haddana waxaa idinka codsanaa inaad kusoo dhawaataan.
Baahiyadiina kala duwan inaan ogaano.
Xaaladda iskuulka uu ku sugan yahay inuu ogaano, maadaamay mas-uuliyad gaar naga saaran yihiin ubadkeeni Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaan ka warqabno xaaladaha iskuulka iyo duruusaadka ka baxayo iyo manhajka dowladda inuu ka baxayo. Aadaan ugu qanacsannahay inaan idiin aragno. Waxaan rabnaa marka inaan idinla dardaaranno. Ubaxi dalka ayaa tihiin, madaxdii dalka ayaa tihiin, mustaqbalkiini iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaad ku dadaashiin, in waxbarashadii aad ku dadaashiin. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Inaadan noqonina ardayda darbijiifka meelaha taagtaagan, inay la idiin midin habaabinin, inaad ku dadaashiin waxbarashada iyo dowladnimada aad soo dhoweysaan. Waxbarashada idinkou beri wax idin taraa. Qof kastoo wax barto asagaa ku faa'iidaayo. Marka waxaan rabnaa inaad ilmaha kalena oo xaafadaha jooga aa keentaan, sababtoo ah iskuulkan waa lacag la'aan. Waxaan ugu talagalnay maamulkeenii in ay ardayda wax ku bartaan, sababtoo ah shalay haddii iskuulaad badanaa jiro lacag lagu bixiyo, annagoo taas ka carareyna ama aan rabno inaan ka jawaabno, iskuulaad badanna aan rajaynayno wasaaradda waxbarashada inay maamulka gobolka Banaadir ay kusoo wareejiyaan, ee noqon doonaan iskuulaadkaasoo dhan lacag la'aan, kuwa haddaan gacanta ku hayno kulligoodana ay yihiin lacag la'aan.
Waxaan soo booqanay iskuulka Shariif Qulyateen oo ku yaallo degmada Shangaani. Iskuulkani wuxuu ka mid yahay iskuullada ay gacanta ku hayaan gobolka Banaadir. Waxaa lagu bartaa lacag la'aan. Waxaa dhigato arday ka kooban ilaa iyo dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsiga sare oo gaarayo dhowr boqol oo arday oo Soomaali ah. Runtii waa nasiib badan yihiin, maadaama cashuurtii laga qaaday dalkooda, gaar ahaan gobolka Banaadir, in ay wax ku bartaan waa arrin oo aad u wanaagsan, farxad gelinaysa ardada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa laga doonayaa ayagana inay ogaadaan inay wax ku barteen canshuurtii dadka Soomaaliyeed laga arooriyey. Markii ay wax bartaan ay u abaalgudaan dalkoodii iyo gobolka Banaadir, ay noqdaan wadaniyiin og in macnaha abaal lagu leeyahay, rabana in ay abaalgudaan. Waxbarashadu waa iftiin. Waxbarashadu waxay kaa saaraysaa mugdiga, waxay ku horseedaysaa iftiin ilays, waxay kaa reebaysaa xumaha, waxay kugu toosinaysaa samaanta. Waa shayga keliya ee qofka aqoonta leh uu ugu bixi karo gaajada iyo abaaraha iyo wax walbo xun, haddana ku jihay kara wax walbo fiican. Taa waxaa dheer in ay inku beerto wadaninimo Soomaaliyeed, maadaama aad canshuurtii dalka aad wax ku barateen.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ciidanka ammaanka Puntland ayaa fashiliyey qarax la doonayay in markaasi lala egto mas-uul ka tirsan Puntland. Ibraahim Bashka ayaa warkan haya.